Nabadda Ceerigaabo baan kelmad ka odhanaya. Horta niman yahow, nin la odhan jiray, nin la dhahdo Cabdigood baa la dhahda, Cabdigood baa berigii tiifiyada Soomaalida soo baxeen buu barnaamij wal hadda barnaamijka ma xasuusta, marka waxbaa ka yaabiyey mogta. Marka wuxuu yidhi maalin bu wuxuu yidhi, aniga maskaxdaydan yidhi waa wareertay, waa dawaqday buu maskaxdaydan. Waxbaan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq nimanka la idhaahdo dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan wey. Nin aqoon-yahana waa maalin sharaxayay, wuxuu yidhi inay naga go'aan ma aqbalayno, maxaa yeelay buu yidhi Soomaalida kale waa ceyshkii, iyaguna waa milixdii buu yidhi. Cunto aan milix lahayn ma cuni karto. Waan rumaysanahay wallaahi alcadiim, qaraabo badan iyo saaxiibo badanna waan ku leedahay, laakiin aniga wax iraadeeyey baa jira dadka, laakiin aanay ila dareensanayn. War nimankani waddanka way kala goynayaan. Hadday Laascaanood degaan iyo hadday Ceerigaabo qaataan iyo hadday Boosaaso qaataan iyo hadday Muqdisho qaataan iyo hadday Taleex qaataan, wallaahi alcadiim oo ay Soomaali caadiya ahaanayaan, I don't care. War nimankani waddanka way kala goynayaan. War nimankani waxay ehel ka dhigteen intii Soomaalida cadowga u ahayd. War nimankani waxay dhibsanayaan wixii taariikh ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War nimankani waxay qorayaan bayjaj cusub oo Islaamka iyo Soomaalinimadaba looga fogaado. War nimankan khatarta ka soo fool lihi mid easy ah ma aha. Anugu dareenkaasaan qabaa. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysku garab siiyo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. War anigu waxaan arkayo dadku ma arkayaan miyaa? Hadday nimankani ka tanaasulayaan gooni ugoosatada, waagii Cabdiweli Gaas Puntland loo doortay baanu waxaanu sheekaysanay nimo dhallinyaro ah oo reer Puntland ah. Markaasaa waxaan ku nimay oo ka warrama ninkan hadduu Hargeysa intuu ka dego uu Siilaanyo ku yidhahdo, adeer isugu keen dar intan isugu keen darbax, oo halkaa dowlad Soomaaliyeed aynuba ka aas aasno oo hadhowna ciddii in aqbasha aynu soo kaxaysan. War nimankaasi hadday niman islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan iyo Soomaalinimada noqonayaan, kala goynta waddanka iyo garabsiga shisheeyahana ay ka tanaasulayaan, aniga walaalahay wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay caloosha saafida ah in janno lagu mutaysto. Ma rumaysanaysaan anigu inaan rajo badan ka leeyahay cibaadada noocaas? Wallaahi alcadiim ma seexdo cid anoo caloosha wax uga haya, laakiin werwarka aan qabaa waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo future-ka dhulkeenna iyo dadkeenna. Xaggay nimankani ina ku wadaan? Waa maxay waxay damacsan yihiin? Maxay taariikhdeenna iyo jiritaankeenna ku diideen? Maxay dhulkeenna u kala goynayaan? Maxay inoo daba wadaan isticmaar aynu ka qaadanay mar hore xorriyad? Maxay inoo xasuusanayaan naftii iyo maalkii aynu bixinnay? Maxay Amxaaro u walaashanayaan? Aynu ognahay waxay inala damacsan tahay. Maxay baddeenna u iibinayaan? Maxay u leeyihiin Israa'iil baan wada dhalannay? Adduunka miyaan laga tegayn? Dadku muslim miyaanay ahayn? Miyaanay aakhiro rumaysnayn dadka? War anigu waa wareeray. Halkii ninkii la odhan jiray Cabdigood baan taagnahay saaka. Finally, nimanka Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid oo la dha Ceergaabay ku socdaan, waa abhinaya, waa abhinaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaaniin oo niman islaama aad tihiin, halkaan nabadi ma taalo. Gobolkiina dhibaatada ka jirtana waa la socotaan. Dhaawaca iyo baahida dowlad Soomaaliyeed aa u qabtaanna waa og tihiin. Haddaydaan guryihiinna joogayn oo aad aadaysaan meel aadaysaan, Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, Xasan Sheekh u taga. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahimna meel ku soo ogaada. Adduunka waa laga tegayaa. Dhegta haddii la gooyana daloolkaa hadha. Islaam haddaad tihiin, Ilaahay aad taqaaniin, rasuulkiisa taqaaniin, Ceerigaaba nabad ma taalo.
Nabadda Ceere Gaabane nimanka Muuse Ismaaciilee deggan ee deegaankaa wax ka deggan bay ka go'daa. Iyagaa nabaddaa ama dadka ugu yeedhaya ama Ceerigaabo ku raaxaysanaya. In lagu duulana anigu ma qabo. Dadka in la dullaysto, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda iyo magacooda la beddelana waxa ka wanaagsan inay dhulka lumiyaan. Examplena waxa idinku ah reer Gaza waxa ay samaynayaan. War nimankaasi calankii Soomaaliyay beddeleen, xuduuddii bay beddeleen, caqligii iyo caqiidadii ummadda Soomaaliyeed bay beddeleen, taariikhdii bay beddelayaan. Waxa wax lagu darsado iyo wax lala heshiiyo iyo wax dowlad lala yeesho iyo wax lala nabdo iyo wax wax lala wadaago midna ma aha. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah." Kuwa intay dhegaystaan Ilaahay kalaamkiisa iyo xaqa, kadibna qaata kiisa wanaagsan. In wax la dhegaystaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa laynoo sharaxay hadda dilka iyo dagaalka sokeeyaha iyo halaagga uu leeyahay. Ilaahayna waatuu Qur-aankiisa ku lahaa, waatuu aayaddii waaba ii goysee. Kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin ma sinna. Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. War waxaydan aqoonta u lahayn dadka idinku dhaamo weydiiya. Waa u mahad celinayaa abwaankaas. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto ujeeddada ereygan aan usoo qaatay. Horta ereygani waa ereyga halaagay dhammaan dhulka Soomaalidu. Waxaana u malaynayaa dhulka hadda loo bixiyey Waqooyi Bari iyo gobolkaas la yidhaahdo SSC. Waad garanaysaan taariikhda waxaasi ay ku leeyihiin iyo sida loo naafeeyey. Dhibka jiraana waxa weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa lahu alkhalqu waalamr." Ilaahay abuurka isagaa iska leh, isagaana iskale amarka. Dadka iyo ciidda iyo cirka iyo baddaba isagaa abuurtay, amarkana isagaa leh. Maxaa marka layna amray? Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Inaad qaatilka qisaastaan oo waajibkiisa marisaan noloshiinaa ku jirta haddaa caqli leedihiin. Wallaahay nabad heli mayno, wallaahay janno rajo badan lagama qabo. Ilaah baan ku dhaartee guulaysan mayno, Ilaah baan ku dhaartee dowlad noqon mayno haddaynaan fulin Ilaahay aayaddiisaasoo qisaasta ah. Maxaa yeelay, sidee nabad loo helayaa? Waad dhegaysanayseen hadda, waxaan umalanaya meeshuu ka hadlayay nin xaakim ah oo Garowa ka mid ah, kolley Puntland buu ahaa, ayaba inuu Garowa ahaa. Shiikhuna waatuu ka hadlay, Sheekh Maxamed oo Yuusuf. Wuxuu yidhi ninkii la xukumay oo qisaasta loo xukumay ayaa noogu yimi maxkamaddii. Bal ka warran, maxaa u diidaya raggii xukuman inuu laayo? Arrintaasi arrin dhulka Soomaaliyeed inteeda badan camiimtay weeye hadda. Laakiin waxaa ugu dambeysay magaalada la yidhahda Gaalkacayo. Gaalkacayo, saad ka war haysaan, waxaa ka dhacayay dilal aad iyo aad iyo aad u foolxun oo la beegsanayay indhaha bulshada. Gaalkacayo dhowaan shir baa ku dhammaaday ay isugu yimaadeen dadkii macnaha lahaa ee gobolkaas. Gaalkacayo ma magaalo culimo ku yar tahayba? Ma magaalo aqoon-yahan ku yar yahayba? Ma magaalo waxgarad ku yar yahayba? Dadka degani waa dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan, number one haddaanay ahayna waa number two. Waa dadkii Soomaalida tusaalaha u ahaayoo baray inay dad shacabi intay isu tagaan dekad dhisan karaan. Waana dadka la doonayay inay Soomaalida tusaale u noqdaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay, dadka marka wax mayaqaankiisana talada loogu dhiibo, qofkooda aqoon talena la fogeeyo, midhahaasaa la gurtaa. Iyadoo halaagani uu qabaayilka yahay oo fidnadani ay ka imanayso qabiilka iyo reeraha, misena maamulku hadduusan quality lahayn oo aanu awood lahayn oo dadka wanaagsan uu iska fogeeyey oo dadkii liitay uu soo urursaday, xaaladda way iga sii daraysaa. Example, ninka guddoomiyaha gobolka ka ah, cayda hadda reer Mudug lagu caayo isagaa dadkiisa ku caayay. Xaggee bay dunida ka dhacdaa nin mas-uul gobolihii dadkiisa inuu caayo?
Dadka mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka ka ah waxay asturtaan ceebahooda, waxay qariyaan dadkooda dhibaatadooda, waxa wanaagsan waxa xunay sameeyaan bay wax wanaagsan ku sheegaan. Xaggaad ku aragtay mas-uul ugu soo horumaraya inuu dadkii isagu mas-uulka ka ahaa u caayo? Marka Gaalkacayo iyo qayrkeedba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, iyo Soomaaliba, Ilaahay baan ku dhaartay, ma liibaanayno inta aynu nin qaatila. Waryaah, Ilaahay sooma odhan: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannam khaalidan fiiha walacana wa acadda lahum"? Ilaahay wuxuu idhi jahannamuu gelayaa oo wuu ku waarayaa oo Ilaahay wuu nacaladay. Waxaa marka isweydiisaa, haddaynu salaada masaajidada buuxinno, oo soonta aynu masaajidada buuxinno, oo xajka aynu Maka iyo Madiino buuxinno, oo aynu cimrada buuxinno, oo sakada badankeedu aynu bixinno, oo aynu aayaddaa fulin weyne, mayna anfacaysaa? Maxaynu se kaga duwannahay kuwii reer Bini Israa'iil oo Ilaahay ku lahaa: "Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd"? Waxaan rabaa Soomaali inaan ku dhahdo: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo qaatilka iska dila. Aad sharaf yeelateen, aad nabad hesheen, aad dowlad noqoteen, qaatilka waajibkiisa mariya. Qodobka intaasaan ka odhanaya.